والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa cid waliba iska fahmaysaa, cid waliba ay dareemaysaa maalmihii noloshiisa ka tegay axwaal kala duwan inuu marayo. Mar waad faraxsan tahay, mar waad naxsan tahay, waad murugaysan tahay, mar waad caafimaad qabtaa, mar waad xanuunsanaysaa, mar waxaad ku jirtaa xaalad culus, mar waxaad ku sugan tahay barwaaqo iyo bashbash baad ku sugan tahay. Waa axwaal kala duwan, qaarna ay ku farax gelinayso oo naftaadu ay ka helayso, qaarna murugo ay ku gelinayso. Waxaa dhimanaya waalidka, waxaa dhimanaya waladkaagaa dhimanaya, waxaa dhimanaya xigtadaadii aad ugu jeclayd, waxaa dhimanaya asxaabtaadii aad jeclayd, waxaa dhimanaya jaarkaagii aad jeclayd. Dadkii aad jeclayd baad la kulmaysaa iyagoo dhibaataysan, waad la murugoonaysaa. Maalin kalena waad farxaysaa. Dhammaanteen waxaynu ku jirnaa social media, qof waliba WhatsAppka iyo Facebooku sidaa u kala rogaya. Page baad soo saaraysaa, tacsi baa ka socota, qof aad garanayso ayaa waxa weeye loo tacsiyadaynaya, waa ku naxdin gelinaysaa. Page-ka ku xigtana farxad baa kugu soo baxaysa, qof aad jeceshahay oo guulaystay, shahaado helay, shaqo helay, ubad u dhasheen, nicmooyin kala duwan oo lagu farxo la siiyey ayaad la kulmaysaa. Nolosha bini aadamkuna labadaasay ka dhaxaysaa, xaalad aad faraxsan tahay iyo xaalad aad murugaysan tahay. Khudbaddan maanta waxaynu kaga hadlaynay murugadu waa hurtila. Wax ku murugo gelinayaa inay kugu timaado waa mid hurtila ah weeye. Sidee loola macaamilaya? Mu'miniintu markay jannada galaan Ilaahay bay u mahad celinayaan. Waxay Ilaahay uga mahad celinayaan Alla subxaanahu wa tacaala murugadii inuu ka baabiiyey, oo macnuhu u dhacayo qof kastoo adduunyada soo maray murugada inuu soo maray buu Ilaahay ku mahadinayaa marka uu jannada galo. Macnaha ku sugani waxa uu yahay adduunyada intaad joogto inaadan ka madhnayn murugo. Macnaha ku sugani waxa uu yahay jannada haddii la galo inaan la murugoonayn. Wax murugo ah iyo wax baqdina iyo wax argagaxa labada midna inaadan jannada kula kulmayn ayaa iyadana laga fahmaya. Haddii murugadu ay tahay sidaa ay tahay, sidee baa loola tacaalayaa? Qaabkeebaa sharcigu inoogu guubaabiyey in loola noolaado qaab wanaagsan? Asbaabta keenaysa adigu hor istaagi maysid, laakiin raadkii ka dhalanaya inaad yarayso ama qaab wanaagsan oo Ilaahay raalli gelinaysa inaad ula noolaato, tan noocaas ayaa kuu fudud. Marka musiiba kugu timaado waxaa lagu jideeya inaad ku sabirto. Waxaa lagu diiday walwal iyo walbahaar iyo qadarka Alle inaad dhibsato, inaad buuq iyo qaylo samayso. Sharcigu waa kuu diiday. Waxa kuu taalla inaad ku sabirto, waxaana ka sii fiicanba inaad aqbasho oo aad soo dhowayso oo aad ogaato Alle subxaanahu wa tacaala ujeeddo wanaagsan inuu ka leeyahay oo uu khayr kula maagay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay qofku hadduu camal wanaagsan sameeyo, iimaanna uu la yimaado, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa oo uu ballan qaadayaa nolol wanaagsan adduunyada inuu ku noolaynayo, aakhirana ajarkiisa buuxa in la siinayo. Nolosha wanaagsan waxaa lagu macneeye ma aha akoonnadu inay ku buuxsamaan oo maalqabeen aad noqoto, ma aha inaad caafimaad ku noolaato daa'iman wa abadan, ma aha xaalkaagu mar walba adduunya ahaan inuu isku toosnaado ma aha.
Laakiin nolosha wanaagsani waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala awood kuu siiyo. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka iimaanka laga helay Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa. Markay musiiba ku timaado, wuxuu og yahay xagga Alle inay ka timi, waa ku sabraya. Farxad iyo wanaag iyo nicma haddii ay u timaadana, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaya. Labada xaalo ayuu ku sugnaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana halkaan khudbadda uga golleeya, wuxuu inoo sheegay duco qofka murugaysane hadduu ku ducaysto, murugadiisa Alla subxaanahu wa tacaala uu u bedelayo farxad, uu u bedelayo cidhiidhigiisa uu Alla subxaanahu wa tacaala qalbi waasica u bedelayo, faraj Alla subxaanahu wa tacaala uu ka siinayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday ku soo haleesho murugo iyo hami adduunyo, cidhiidhi hadduu kugu yimaado, waxaad ku ducaysataa ducadan ku ducayso. Ducaduna afar rukni bay leedahay. Afartaa rukniya ay ku taagan tahay marka qalbigaaga laga helo ayaa ducada natiijadeeda la helaya. Markaad murugaysan tahay waxaad odhanaysaa: "Allaahumma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatik." Ilaahayo, waxaan ahay addoonkaagii, addoonna waa i dhalay, addoonna waan ka soo jeedaa dhadiga. Yacnii anigu addoon baan ahay, labadayda waalidna waa addoommo, kuwa ay ka soo jeedaanna addoommay kuu yihiin. Waxaad qiraysaa oo aad sugaysaa inaad Alle subxaanahu wa tacaala addoon u tahay. Ilaahay markaad la macaamilayso, sharaftaada iyo wanaaggaagu waa inaad addoon tahay oo aadan xor ahayn. Dadka qaar baa marka la waaniyo ama khayrka loo sheego ama xumaanta laga reebo, sida hadda ka dhacaysa marka buska Dooniwaaliya loo dalxiis tegayay, ee hablihii iyo inamadii habluhu ay bacaha sitaan, aniga ayaa indhahayga qaar ku arkay. Bacbay waalwaalaysaa, dhallinyaraa la socda, waxay doonaysaa hadba labis inay xidhato, dhallinyarada hortooday ku xidhanaysaa. Marka loo tagee lawaaniyana, maxaa xorriyadda nalooga qaadayaa, maxaa nolosha naloogu cidhiidhyayaa ayaa waxa weeya lagu hadlayaa. Xorriyadda la doonayaa waa Ilaahay in laga xoroobo. Ilaahay in laga xoroobaana waa gaalnimo, waayo islaamnimadu waa in Alle loo hogaansamo, addoon loo noqdo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Alla wuxuu ku abuuray addoon inaad u noqoto. Sidaasaa sharaftaada iyo kamaalkaaga iyo wanaaggaagu iyo wixii lagu abuuray iyo ujeeddadii lagaa lahaa ay ku sugan tahay. Idan macnaha koowaad ee ducada lagu sheegay waa inaad sugto daahiran wa baatinan, qalban wa qaalaba. Maaha afka in laga yidhaahdo, xubnahaagu inay sugaan inaad Alle subxaanahu wa tacaala addoon u tahay, aad samaynaysa wuxuu ku faray oo aad u hoggaansamaysa awaamirtiis, aad ka tegaysa wuxuu kaa reebay oo wuxuu kaa reebay aad u hoggaansamayso, aad joojinayso. Waa rukniga koowaad ee ducadu ay leedahay si murugadaada farxad lagugu bedelo. Macnaha labaad ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, naasiyatii biyadik, foodaydu gacantaaday ku sugantahay, adaa imaamulaya. Maadin fiya xukmuk, xukumkaagaa igu fulaya. Laa mucaqiba lixukmik walaa raadda liqadaa'ik. Waxaad xukumtayna cidi is hortaagi mayso, cidina kaaga dambayn mayso oo bedeli mayso. Macnaha labaad, aliimaanu bilqadar, inaad rumayso wax kastoo kugu yimaada oo dhibaato ah, haddii adduunyaduba isugu timaado inaanay kaa difaaci karin. Wanaag kastoo Alla uu kula doono, haddii khalqiguba isugu yimaado inuu kaa celiyo, kaa waabiyo, inaanu awoodu lahayn ee xukumka Alle subxaanahu wa tacaala inuu fulayo.
Wallahu yaxkum laa mucaqiba lixukmih. Ilaahay waxbuu xukumaa waana fuliyaa, cidina kagama daba tagta wuxuu xukumo. Ta labaad waa inaad macnaha aamintaa, waayo markaad ogaato dhibka kugu yimi Allah inuu kugu xukumay oo kugu qadaray, dhibka noocaasi waa kula fududaanaya, waa sahlanaanaya. Macnaha saddexaad ama rukniga saddexaad ee ducadu ay leedahay, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak. Ilaahay, waxaan kugu weydiisanayaa magac kasta oo aad naftaada ku magacowday ama kutubtaada aad ku soo dejisay ama makhluuqaadkaaga qaar ka mida aad bartay oo magacyadaada iyo tilmaamahaaga wan wanaagsan ka mida. Iyaduna waa mid muhima, Alla yaqaan inaad tahay, Ilaahay inaad ku taqaano magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan ee kala duwan ee aan la soo koobay, inaad taqaano, aad cilmi u leedahay. Man kaana billaahi acraf kaana lilaahi akhwaf. Qofba qofkuu Ilaahay ka yaqaano magacyadiis iyo daatadiisa iyo tilmaamihiis iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mutaystay iyo waxa uu yahay, qofba qofkuu ka yaqaano waa uga baqdin badan yahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxaa ka baqa dadka Alle yaqaankee Alle cilmiga u leh ee Ilaahay iyo diintiisa iyo axkaamtiisa yaqaana, kuwaasaa baqdin dhaba Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Inaad Ilaahay barato, magacyadiisa aad barato, tilmaamihiisa aad aqoon u yeelato, iyaduna waa qadiyad muhima weeye. Ka afraad ee nabigu ku soo gabagabeeyey waa an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi, inaad qur'aanka la noolaato. Ilaahay waxaa la weydiisanayaa qur'aanku inuu qalbigaaga barwaaqo u geliyo, araggaaga inuu nuur u sameeyo, qur'aanka sababtiisa murugada Ilaahay inuu kaaga faydo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ducada inoogu sheegay. Qur'aankuna wuxuu ku anfacaya marka aad ahlulqur'aan tahay, adigoo aan musxafkaba furin, adoo aan qur'aanka ku xidhnay, adoo ka haajiroo ka jeestay, haddaad ku ducaysato "Ilaahayow, qur'aanka mid waxa weeye murugada iga kaxeeya ka yeel", waxba kuu tari mayso. Inaad qur'aanka ku xidhnaato, akhriskiisa la badiyo, macnihiisa la fahmo, lagu xidhmo, lagu camal falo, lala noolaado, iyaduna waa mid kaa kaxaynaysa murugada kaa kaxaynaysa. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa wman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Xuska Alle haddaad ka jeesato, qur'aankiisa aad ka jeesato, waxaad dareemaysaa cidhiidhi baad dareemaysaa iyo murugo. Walaalayaal, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducada haddii aad ku ducaysato, macnaheeda aad fahanto, waxa ay koobaabsanaysa aad xaqiijiso, Alla subxaanahu wa tacaala murugadaada wuxuu u bedelayaa farxad buu u bedelayaa. Cidhiidhigaaga iyo culayska ku haystana Ilaahay faraj buu kuu furaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Xilli waxaynu nool lahay duruufuhu ay qallafsan yihiin, axwaal kala duwanoo badan la marayo. Geerida marka laga hadlayo, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka mowtulghaflaha badanaya, mowtulfajaaha badanaya. Kii maanta aaska ka qayb galay ayaa waxa weeye barita lagu tukanaya. Kii maanta lahaa "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun" ee maydka walwaalayay ayaa isaguna barita si kadisaa u dhimanaya oo la walwaalaya. Mid baa gaadhigu la gadoomaya, mid baa baddu liqaysaa, mid baa diyaaraddu hawada kula gubanaysaa, mid baa isagoo furaashkiisa ku jiifa subaxii waxa weeye maydkiisa laga qaadaya. Geeridu aad bay u badan tahay, dadkuna waa batay. Tacadadat ilasbaabu waalmowtu waaxidu.
Sababaha loo dhimanayaana waa badan yihiin. Mar kastoo horumar la gaadho, waxaa soo kordhaya asbaab badan oo geerida keenaysaa soo badanaysa. Waxaa batay waxyaabaha kala duwan ee murugada keenaya. Waxaa laga yaabaa bayna cashiyatin wa duxaaha qofku inuu khasaaroobo. Kii lacagta haystay inuu waxa weeye maalin iyo habeen qof daymaysan uu noqdo. Maalmo dhoweyd markab baa degay. Ilaahay dadkii waxa weeye wax ku lahaa waxa weeye ha u fududay, farajna Alla subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Waxaa laga yaabaa mid baa hantidii uu haystayba iyo dayn uu ku darayba ay u maqnay. Safarkaasi hadduu soo gaadhi lahaa, waxa weeye xoolihiisu ay labanlaab ay u noqon lahayd isagoo awalba xoolo haystay. Markaasuu wuxuu isu bedelayaa sikinno. Marka markabkaas ama doontaasi ay degto, wuxuu isu bedelayaa qof daymaysan oo caydhoobay buu isu bedelaya. Intaasay adduunyadu ku siman tahay. Axwaashu siday isu badbedelayso cidna looga sheekayn maayo. Adigoo caafimaad qabay baa xaalad degdegay kugu imanaysaa. Haddii aanay naftu kaa bixin, waxaa laga yaabaa muddo inaad la noolaato xaalad adag la noolaato, ama taaduba sidaa ay kuugu timaado. Axwaashaasoo dhan waxaa laga yaabaa murugo inay kugu keento, walwal iyo walbahaar inay kugu keento, culays inay kugu keento. Waxaad kaga badbaadaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad isku xidho. Waxaad kaga badbaadaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad xasuusnaato. Waxaad kaga badbaadaysaa ducada aynu sheegnay iyo qur'aankoo aad akhrido iyo ducadoo aad badiso ayaa waxa weeye masaa'ibta iyo dhibaatooyinka kala duwan waxa weeye lagaga baxaya. Nihaayaduna waa inaad qalbi xasiloon oo raaxaysanaya, cidhiidhi iyo dhibaataba ha dareemayo, waxa weeye xasiloon oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay aaminsan, ta noocaasa inaad ku noolaato oo aadan wax cidhiidhiya aadan dareemin. Tan loo baahan yahay waa tan noocaasa weeye. Waa tii ay yidhaahdeen nimankii culimmada ahaa ee tegay: "Wallaahi, nicmada aanu ku sugannahay hadday madaxdu ogaan lahaayeen, waxay noo soo qaadan lahaayeen seefo oo way nugula dagaalami lahaayeen." Ninka boqorka ah ee waxa weeye ama madaxweynaha ah ee wax kastoo adduunye ah laga yaabo in loo fududeeyey, waxa keliya ee dhibaato ugu filan walwalka uu ka walwalayo kursigan uu ku fadhiyo goorta uu ka tegayo, goorta la inqilaabayo, goorta la dilayo. Haddii dee muddo loo xisaabinayana oo sidan dee boqortooyadan ilaa geerida noqonaysa aanu ahayn, 4 sano iyo 5 sano loo xisaabinayo, ayaaman macduudaat, maalmaha la tiriya habeen kastoo tagaba walwal baa gelaya. Haddii ay dhammaato ma soo noqon doontaa? Intaasaa cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar ugu filan. Kii hantida hayay, goormaad ka bixi doontaa? Ma sii joogi doontaa? Ma haysan doontaa? Ma khasaaroobi doontaa? Walwalkeedoo keliya culays ugu filan. Kii caafimaadka qabay baa la mida, kii nicmo kale la siiyaa la mida, kii ubad la siiyey baa la mida. Adduunyadoo dhan xaaladaasaynu ku sugannahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu la noolaanno. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi lummati amra.